Dowladda Jubbaland oo ka duuleysa dib u dhiska dalka iyo gaarsiinta bulshada ee adeegyada aasaasiga ah ayaa dhowaan shaacisay in la bilaabi doono dhismaha wejiga labaad ee wadooyinka degmada Kismaayo. Inta badan wadooyinka burbursan ayaa waxaa dhibaatooyin ku qaba isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala. Si taa looga gudbo ayay dowladdu sheegtay in la bilaabi doono wejiga labaad ee dhismaha wadooyinka, iyadoo dhowaan lasoo gebagabeeyey wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka oo lagu dhisay wadooyin muhiim ah, kuwaas oo ay aad ugu riyaaqeen dadka ku nool magaalada Kismaayo. Haddaba wadayaasha gawaarida oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan dhismaha wejiga labaad ee wadooyinka ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin horumarada ay ku tallaabsanayso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Gawaarida dhibaato fara badan bay ku qabeen. Hadda inta yaran ku yar gawaaridu ku roon yihiin waxa weeye intaa jidkaa weyn maraysa. Hadday fayska labaad noo bilaabaan oo noo dhammaystiraanna iyo ka saddexaad iyo ka afraadna, magaaladu waxay noqonaysaa caasimad magaalo dhammaystiran. Waa caasimad wayba tahay, laakiin caasimad dhammaystiran bay noqonaysaa. Marka waxa weeye waxaan aad baan usoo dhaweynaynaa inay noo dhammaystiraan inta naga dhiman. Caqabad fara badan baan ku qabnaa. Biyihii baa fadhiista markuu roob ku da'o, gawaadhidii baa jugta soo gaadhaysa. Waxaa weeye laba jeer markaad marto, marka saddexaad waxaa laga yaabaa inuu ama bool wax noqdo ama muxuu ahaay bir wax noqoto. Rafaad badan baan ku qabnay. Hadda waxaan samaynaa mar allaalo oo inaan dad meel geyna aan damacno, waxay noqonaysaa inaan laamiga baacsano oo laamiga la soo wareegno intaan jidadkii xumaa dhex mari lahayn. Marka waxaan filayaa inay wax weyn nooga tarayso, ma garanaysaa.
Wadooyinka intay marka hore ee burbursanaayeen dhib weyn aan ku qabnay, laakiin hadda waa ku nasanay. Wadooyinka hadda la dhisay waana anfaceen.
Waan ku faraxsannahay dowladda waddooyinka hore ee noogu dhistay iyo waddooyinka cusub hadda noola dhisay. Aad iyo aad annaga gaadiid ahaan waan ku faraxsannahay, isbeddel iyo wax muuqdaan ka dareennay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waddooyinka cusub noo bilowdan in ayagana si wanaagsan noogu dhammaadaan. Gaadiid ahaan annaga wax badan ee noo qabteen oo ku dhibaataysnayn, macal dadka aan qaadayn, macal annaga aan ku rafaadnayn, baabuurtii aan noogu dhammaani jirtay. Marka dowladda waxaan u rajaynayaa dadaalka inay sii laba jibaarto.
Kuwii horena waan mahadinay, maasha Allah, waxaa weeye waa ku nasannay. Kuwaana insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nagula dedejiyo. Waxaa weeye awal waan ku rafaadsaneen, waad aragtay meelaha biyaha gododgodoodka, gawaarida aad bay u dhibtaa. Hadda kuwii hore maasha Allah meelihii aan ku dhibaneen waxaa weeye waan ku nimcaysanay. Haddana insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan kuwa kasii fiican noola dhiso. Waana mahadinaynaa insha Allahu dadka barnaamijka isku xilqaamay oo noo keenay, waa mahadsan yihiin.
Wejiga labaad oo hadda naloo bilaabayana waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay. Waddanka in uu wada laami uu noqdo waxaa weeyaan wax la heli kara ma ahan. Laamiga hore jeecaduu iska noqdo, hadda waan ka wareegsanaa, waxaan marnaa kaas kalaan marnaa oo aad iyo aad ma aragtay ugu nasannay. Marka waxaa weeyaan wax qabad muuqdaan aragnaa, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Ilaahay ha noo ziyaadiyo.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.